Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko sheeko dhaaftay. Waa sheeko dhaqameed, waa sheeko dhan walba ka diyaarsan. Sheekadan oo ah sheeko caan ah kana mid ah sheekooyinka ugu fiican Soomaalida waxaa lagu magacaabaa Aanadii Nageeye, waxaana qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Sheekadan oo sheeko dhaqameed ah qaybteeda koowaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waa Xamar oo sii dhimanaysa, daldhan ayayse ugu nolol dambaysay, laakiin isagu ma aha nin waxaas u diiraya. Beri fog ayuu nidar ku galay wax aan dantiisa ahayn. Fillo xaafadda Booli Qaran ka qotonto beerteeda ayuu kursi dhabarjiifsi leh ku dhacdiidaa. Waa caways gudcur ah, cirka madow ee daruurta ka qaawan. Waxaa la moodaa xidiguhu inay intii hore ay ka badan yihiin kana waawen yihiin. Lo'da iyo laxaha oo galbeed miranaya ayaa si fiican loo arkaa, iyo awrkicinka oo gelgelintii fadhiya. Badweynta Xamar dhinac jiiftaa waxay soo afuufaysaa niicaw kulaylkii maanta jiray lagaga nafisay, laakiin waa niicaw isaga ku abuuraysa baqdin u eg tii uu dhallaannimadii dareemi jiray. Markii uu yaraa niicawdan oo kale wuxuu moodi jiray neefsasho libaax, baqdin ayuuna bowdyaha isla dhici jiray. Waxay aheeday xilli fog iyo carruurnimo, carruurnimona waa ciil laga weynaado oo ceeb kuma aadan lahayn, ayuu isagoo caqli celiyey. Xabbad sigaar ah oo faraha ugu laabnayd ayuu intuu si qoto dheer u nuugay, qiiq uu dalqada ku raajiyeyna sambabada muggood soo afuufay oo yaro qunfacay ayuu sidii caadadu ahayd isagoo aan bakhtiin hortiisa ku maguujiyey, mid kalena shitay, kadibna fikir dheer shaaribaha miiqay. Beerta uu fadhiyo xalay ayuu ilayskii ama nalkii ka gubtay, welina ma uusan beddelin oo kamaba fikirin. Iftiinka yar ee wejiga ka hayaa wuxuu ka soo baxayaa kidinka aqalka oo 5 tillaabo u jira. Gurigan uu caawa fadhiyo dhacdooyin badan oo xusuus leh ayuu uga soo joogay. Magac been uma baxo ee waa sababta loogu naanaysay Fillo Adduun. Laakiinse waaba habeenkii ugu dambeeyey iyada iyo Soomaaliya oo dhan. Berri ayuu ka tegayaa. Muxuuse kala tegayaa ama kaga tegayaa? Taas ma uusan rabin inuu ka fikiro ee mustaqbalka ayaa kaga daran oo uu islahaa bal si yaro qoraanso. Laakiin mustaqbalku waa jirjiroole 100 weji leh, wixii laga saadaaliyaana waa uu nasiib. Waa nin weyn, nin weynna waa ku waajib in waxa soo socdo uu sii addoroso. Isaguse tagtada ayuu ka jecel yahay in uu ka fikiro timaatada. Haba xanuun badnaatee iyada ayuu yaqaanaa. Caawa wuxuu ku tala jiray inuu maalmaha ku soo socdo uu wax kasii qiyaaso, laakiinse waa kaas xasuuso hore dib ugu sii noqday. Waa kaas sidii caadada ahayd raadkiisii dib u raacay. Waa xasuuso had iyo jeer isagoo aan filaynin sida daadka soo jabsada. Waa xasuuso uu necbaa laakiin iyagu jeclaa oo aan ka tegin. Malaha jawiga mugdiga ah iyo niicawda dhacaysa ayaa caawana maskaxdiisa mar kale dib u hayaamiyey. Mar kasta oo uu noloshiisa dib u raad guro waxay la gashaa Damal Weyn, tuulada magacaas leh iyo miyigeeda oo uu ku dhashay kuna barbaaray ayuu sawirradii ugu horreeyey uu ka soo helaa. Waase og yahay jiritaankiisu in uu ka fog yahay xasuusta maskaxdiisa. Waxaa ka horraysay dhalashadiisa caways gudcur ah oo ay dabayl qabow galbeedka soo dhacaysa ayaa dhalatay. Waxaa isaga oo carruur ah sidaas u sheegi jirtay hooyadii Dholwarfaa. Wuxuu ahaa jiilaal ee beeshu taallay meel dhirta soogsoogan ee madmadow la moodo Soomaali qaaqaawan oo caata ah. Markii ay cadceedda ilayska iyo diirimaadku ay kasii dhammaanayeen ee ay godkeedu usii tukubaysay, waxaa habaas ku qariyey xoolihii beesha ee soo xaroonayay. Qorraxda oo soo jeedo ayuu libaax duleedka hinraag kaga dhuftay. Ciyowga iyo fiintuna ciid dheer isugu jibiyeen. Gole aqalada ka baxsan ayay ragga beeshu iyaga oo go'dooyinsan hareeraha ku xeernaayeen. Weli waxaa la sii xog waraysanayay sahankii daalanaa ee galabtaas talada hayaanka keenay. Geeddi waa la guddoonsaday, waxaase laga sii dooday qabanqaabada. Kadib waxaa la maqlay cod gabdheed oo leh: "Waa wiil, lama moogeen haweenayda caawa umuli kartaa inay tahay aniga, adiga ayaase ahaa waxa soo kordhay. Inkastoo aad islaantii ku qabatay sida xananka u xagatay sidii ilmo dhashay lagu yaqaanay, marna ma aadan ooyin." Cabbaar ayaa la wada aamusay oo aan raamsiga xoolaha iyo taahayga mooyee cod kale la maqal. Dabadeed goor dambe ayuu odaygii beesha oo ka mid ahaa raggii golaha cawayska fadhiyey cod dheer oo la wada maqlay ku yidhi: "Waa oomane, waa guri cabsiyeed. Si kastaba ha ahaatee ninka dhashay ha loo mashxarado, gool ha loogu wanqalo, beeshuna ha nagaato. Isagana wuxuu inoo nageeyey Allah oge, nageeye ha loo bixiyo." Hooyadii Dhool markay dhalashadiisa sidaas uga sheekaynayso waxay jecleed inay labadooda oo keliya ahaadaan. Isaguna wuxuu dareemi jiray jawi barakaysan oo haddana qumaynimo ku dheehan.
Waxay ku hadli jirtay cod gaaban oo qashuuc leh, sida marka ay wadaadadu ka sheekaynayaan geeridii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markaas ayuu u dhowaan jiray, dhegahana u raaricin jiray si aan waxba u dhaafin ayaan darrada ay ka hadlayso. Waxaa kale oo ay u sheegtay go'aanka odaygu ee nagaanshuhu wuxuu abuuray muran raggii beesha u kala qaybiyey koox taageersan iyo koox diidan. Aabbaha Eebbe iilka ha waasiciyee ma uu garowsan habeen uu boqollo u dhashay inay ragga qaar macno la'aan ay ka soo qaadaan, geedina ku adkaystaan sidii waxa dhashay uu yahay orgi dhicis ah ee aan dadba ahayn. Kadib isaga iyo Goodir ayuu murankoodu dheeraaday. Goodir nolosha ifka Eebbe ha ku cariiriyee, aakhirana ha ku cadaabee, cidna ma aysan moogeyn cadaawadda uu Alle u naxariisayga u qabay. Waxaa ka buuxay ciil ka soo jeeday daroolkii kuraynimo. Goodir wuxuu ka mid ahaa dadka uu aadamiga Nageeye uga horbartay. Wuxuu ahaa nin dheer oo da'dhexaad ah. Had iyo jeer wuxuu isku jeeniqaari jiray qori rayfal ah iyo kiish rasaas ah. Wuxuu ka mid ahaa reer miyiga tuulada. Marar hore geed baa lagu kala xiray, gartooduna waxay aheeday joogto. Dhool waxay ugu dartay. Waxaase habeenkaas gacan ku-dhiiglaha dheeraad u ahaa qoriga xun oo uu weli sito, kaas oo uu beryahaas yeeshay. Gacan ha laysula tago, Goodirna si xun ha loo legdeeye. Markii la kala qabtay, godob naf loo gooyaa goobta ma aysan oolin. Isaguna markii uu hoygiisa galay waa hurdo tegay ayaa laysdhahay, balse inuu hub doontay hamiga cidima gelin. Gacantii go'day markii uu golihii qora cabbaysan kula soo dhex dhacay iyo markii marxuunka oo meyd ah dhulka ku dhacay wakhtiba uma dhexaynin. Sidaas ayuu habeenkii uu Nageeye dhashay aabbihii u dhintay. Hooyadii Dhool wax badan ma aysan sugin ninkii wadku ka qaaday nin kale oo ilowsiiya oo dhinaca googasheeda bannaaneed u buuxiya. Markiiba waxaa dumaalay nin reer mii ahaa, xaas horena lahaa, kaasoo iyada iyo inankeeda u kaxaystay meel damalweyn ka durugsan. Markiiba Dhool nolol iyo reer cusub ayay isku duwatay. Laakiinse Nageeye weligii aabba kalama yeelan. Ninka qalaad ee guriga soo galayna dareenka xanuunka leh ee agoonnimada waxba ugama tarin. Markii uu isagu 7 jirsaday, saddex ilmood oo kale ayay Dhool lahayd. Walaalihii markuu aabbahood dhabta ku haayo, kan ugu yarna Dhool nuujinayso, waa uu dhexmoon jiray oo moodi jiray in la nacay. Mararka qaar hooyadii ayuu dusha isaga tuuri jiray si uu xuquuqdiisa ilmanimo wax uun uga helo. Laakiin Dhool oo kuwii isaga ka yaraa la liidata ayaa ku odhan jirtay, "Hooyo Nageeye, walaalaha kaa yaryar ayaan hayaaye, ee adigu nin weyn baa tahaye, orodoo meel fadhiiso." Kadib sidii gabyaa cayr ah ayuu cidlo iyo xoobsan jiray oo dareemi jiray agoonnimo xanuun leh. Isla gugii uu 7 jirsaday ayaa shaqada geela laga howlgeliyey oo inta ul isaga ka dheer loo dhiibay lagu yidhi, "Ordoo geelan wax ka raac." Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday qurbac geela ka mid ah oo meesha uu maraba la mara, inta uu biyaha ka qado la qada, wixii uu la kulmana la kulma. Waxay aheeday nolol arxanku ka dheer yahay oo ku dhisan tartan iyo loolan joogto ah. Kuraya la moodo in cadaabta lagu soo abuuray ayuu maalin walba la kulmaa. Gurdan, legdan, beretan, bootin, ultan, caraatan, waxaas iyo wax la mid ah ayaa joogto u noqday. Markaas oo uu geejiraha noqday ee caqliyaystay ayuu la soo baxay dabeecad xumo, xanaaq badan iyo dhega adeeg. Taasi qoyskii waxay ka dhex aloostay kacdoon iyo khilaaf ilaa iyo Dhool iyo ninkeedii ay ku sigteen inay ku kala tagaan. Sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabad galaan? Dhool waxay ku dadaashay sidii ay ninkeeda iyo curadkeeda u kala ilaalin lahayd, reerkeedana burbur uga badbaadin lahayd. Ugu dambayntii waxay talo ku gaartay, "Nageeyow, waxaan kuu geynayaa ayeeyadaa Dahabo. Qur'aanka ayaad baranaysaa. Marka aad weynaatana waxaad noqonaysaa wadaad." Islaanta Nageeye hooyadii dhashay ee loo geeyey waxay deganeeday tuulada Damalweyn oo waxay ganacsi aad u liid ku haysatay halkaas. Ma ahayn ganacsi dhaafsiisan cusbo, cirbado, dun, xawaash, cusbur, cilaan iyo qunjuraaf la mid ah. Waxay ku noolayd mudul yar oo hooy iyo dukaanba u ah, halkaas oo ay aad uga soo uraan waxyaalaha ay ku iibiso ama wixii hore oo ay ku iibin jirtay. Halkaas ayay Nageeye ku soo dhowaysay, cuntada ugu karin jirtay, habeenkiina sidii gorayo dhal haysta gogasha gabowday dhaxanta ka gelin jirtay. Taariikhda Damalweyn wuxuu ka bartay ayeeyadii Dahabo. Intii aysan tuuloobin waxay ahaan jirtay deegaan caan ku ah daaqa xoolaha, caws iyo caleenba. Sannadkii 1916kii ayaa nin deegaankaas u dhashay, markaana Cadan ka xoogsan jiray, doon ku soo dhacay, wuxuuna kayntii Damalweyn tiir kuu qotomiyey rug ganacsi oo ka kooban maqaayad shaah laga cabo iyo dukaan laga helo waxyaalihii ay reer guuraagu u baahnaayeen. Markiiba waxay noqotay meel camiran oo ganacsi aad u firfircoon uu ka socdo, islamarkaana xarun lagu kulmo oo ay dadku wararka isku dhaafsadaan. Nin kale iyo nin saddexaad ayaa iyaguna dukaaman ka furtay. Haweeney magaalo ka soo guurtay ayaa iyaduna dhar, dahab, kuulo, uunsi, cilaan, cadar iyo wixii ay dumar jeclaayeen oo dhan keentay. Kabatole iyo tumaal ayaa iyaguna saamaha iyo soofaha dhigtay. Shirkad ariga iyo hargaha iibsata ayaa xarun ka dhigatay. Kadib waxay noqotay tuulada ugu camiran deegaankaas oo dhan. Damalweyn ma aysan lahayn umana dhoweyn biyo joogto ah. Sidaas darteed xilliga abaarta ma aysan ahayn meel qurux leh. Dad iyo duunyana waxa ku nool darxumo kama badbaadi jirin. Isla beryahaas ay tuuladu noqotay ayaa laga qoday dhowr barkadood, kuwaas oo in uu jiilaal dheeraado mooyee roobka xiga lagu gaari jiray. Xaaladda nololeed ee deegaanka sidaas u qalafsan, waxa ugu weyn ee laga fikiraa wuxuu ahaa helista biyo iyo baad xoolaha la daaqsado. Damasha waaweyn ee Damalweyn magacu ugu baxay ee hareer walba kaga xeeran waxaa galaabixi jiray oo sidii daruur xagaa marba dhan isula dilaami jiray shimbiro kala nuucnuuc ah. Xilliga diraacda markay ugu foolxun tahay lama waayi jirin nicawsida udgoonka manka ubaxa damasha. Xilliga roobka waxaa la arki jiray jeegaan dhigdhexo u eg oo ku dheeraran daruurta madow iyo maheegaanka bari ka soo gurguuranaya. Inta aysan dhibicda roobka ee loo riyaaqay barta saarin waxaa ka soo horrayn jirtay saxansaxo xoog leh oo nafta farxad gelisa. Ugu dambayntii marka ay daruurtu bururto, reer Damalweyn jacaylka ay roobka u qabaan waxay qoorta ka soo ridan jireen daaqadaha iyaga oo daawanaya dhibicda la dagaalamaysa cadowga abaarta. Marka uu roobku qaado waxaa soo rogman jiray iliilo daad ah oo ahaa farxadda ugu weyn iyo xasuusta ugu quruxda badan ee carruurta. Markii ay dhulka meeshii godanba ay biyo fadhiistaan, ee dooggu baxo, ee xooluhu dhalaan, ee irmaanaadaan, dadku sidii ay cudurka ilowshaha wada qabaan ayay ilaawi jireen jiilaalkii adkaa ee dhaafay iyo kan soo socdo labadaba. Markaas ayay geli jireen nolol dhalanteed u eg. Meel walba waxaa laga qotomin jiray aroos cad. Habeen walba waxaa isku bixi jiray jiibta iyo jaanta ciyaaraha. Waxaana la isku tiri jiray maansafaan, xifaale iyo haasaawe intaba leh. Qurux janno ah oo ay Dahabo sheegtay in dhulkaasi lahaan jiray nageeye iyo inta lafaca ah ma soo gaarin. Waa dhul bir iyo baabaco lagala daalay. Dhismayaasha tuulada oo dhan tiirar ku wada qotoma meel kale lagama keenin ee waa dhirta midba kii uu ka weynaa kana toosnaa oo gunta laga soo gamuuray. Gudaha Damalweyn dadka ku nool kama badnaan jirin 100 qof, laakiin dadka camira ee ay ku dhisnayd waxay ahaayeen reer guuraaga aroortii soo gala, galabtiina ka kala carraaba. Tirada reer guuraaga yimaada qudheeda waxay ku xidhnayd xaaladda deegaanka iyo xilliga la joogaa, abaar iyo aaran midka uu yahay. Inkastoo ay tuulada wada degi jireen laba qabiil oo ay colaad ka dhexaysay, haddana sidii loo dhisay waxay aheeday meel xasiloon. Marar badan dhiig waa uu ku daatay, rag labada cidood ku kala abtirsadana qudha waa lagaga jaray. Hase yeeshee weligeed balaayo guud oo labada qolo isku dhufataa kama dhicin. Duqeyda beelaha kadib awoodda ugu weyn waxaa lahaa oo Faarax oo dhammaan shaqooyinka diinta keli ku ahaa: imaam, macallim, mufti, meher iyo furiin, dhaxal, fasiraadda riyada, abaabulka siyaarada, qorista qardhaasta, tufidda tahliisha iyo odoroska qiyaamaha. Haa, xitaa odoroska qiyaamaha. Wadaadku wuxuu ahaa marka uu furo baabka cadaabta iyo ciqaabta Rabbiga iyo inuu cabsi iyo argagax dadka geliyo. Sidaas si la mid ahna farxad wada ruuxa marka uu dhex galo baabka jinnada iyo togaga bishaarada. Labadaas daaqadood ee uu dadka aakhir ka tuso, hadba ta uu furayo waxaa u sabab ahayd dantiisa maalintaas. Tusaale ahaan, haddii ay dadku ka jeestaan allabariga iyo siyaarada owliyada, taasoo isagu uu lufluf badan ku qabay, wuxuu xasuusin jiray dunidan in wakhtigeedii uu dhammaaday oo dhammaadkeeda la galay oo sidii darin laga toosay la duubi doono. Inkastoo ay taas marar badan ay beenowday, haddana mar kasta oo ay dadku maqlaan baqdin cusub ayaa ku bilaaban jirtay. Xoolaha ayayna birta ku boobi jireen, dhiryo waaweynna dibka kula yaaci jireen. Aqal walba waxaa ka bixi jiray qiiq udgoon, ducada oo Faarax ayaana la kala boobi jiray. Isaguna waa sidii uu rabaye, maalmahaas caloosha iyo jeebabka ayuu buuxsan jiray. Maxaa looga baqi waaye oo loo qadarin waaye? Ma cidaan isaga ahayn ayaa Ilaahay amuurihiisa ee daahsoon ka war keeni karta? Ma cidaan isaga ahayn ayaa warbixin sidaas u tafatiran ka sheegi karta dhulal badaha ka shisheeya, meelo cirka ka sarreeya ama dhulka ka hooseeya, iyo dhacdooyin xasuusta iyo waayo aragnimada dalka ka baxsan?
Ma cidaan isaga ahayn oo reer Damalweyn ah ayaa 114-ka qur-aanka iyo axaadiis badan dusha ka haysa iyo weliba mawliidka? Miyayba jirtaa cidaan isaga ahayn oo intay kitaab kala furto farta madmadow ee ku qoran wax ka macnayn kartaa? Ma waxaan yaab lahayn nin 30 arday oo midba qur-aanka meel ka marayo isku mar dusha uga yeerinaya isagoon aayad keliya mid kale ku qaldin? Waa ninka ay 10 arday hal mar ee casharka uga wada baxayaan ee kii xaraf keliya higaadda ka qalda dhigta ka soo qabanaya. Oo Faarax sidaas loo sharfo oo ha looga dambeeyo, awooddaas badanna ha lahaado. Waxaase jiray golayaal uusan food soo gelin, gaar ahaan haddii arrin dagaal laga hadlayo ama laba nin ama laba reer loo garnaqayo. Isaga iyo dumarku waa ay u sinaayeen. Haddii uu maqan yahay lama tego, haddii uu joogana lama tiriyo. Ciidana uma diiddo ee isaga ayay dantiisa liiddi ku tahay. Xoolaha xerada ugu jiro neefba reer ayuu ka soo xiray. Hu iyo hoyna waxa uu hanti leeyahayna shayba qof ayuu ka helay. Dhexdhexaadnimada inuu ilaaliyo waa ku waajib. Sidaas darteed, inkastoo marka uu dadka waaweyn la dhaqmaayo xushmad badan ayaa loo haayay, marka uu malcaamadda joogo ama dugsiga wuxuu ahaa qof kale. Had iyo jeerna waxaa la arki jiray isaga oo ul dheer carruurta kula dhex jira. Carruurtu sinaba uma aysan jeclayn oo naxariis la'aan darteed waxay u bixiyeen Xayle Salaase. Malcaamaddu waxay ahayd cariish ka dhisan tiirar iyo caws. Albaabka waxaa labada dhinac kaga meegaarnaa ardaa ka samaysan laamo ama geed quwaax dhulka lagu taagay oo intay baxeen dhir noqday, caws iyo waxyaabo kalena lagu dugsiiyey. Ardaagaas ayaa aroorta iyo fiidkii oog laga shidi jiray, ardayduna hareeraha ka fadhiisan jireen. Halkaas ayay qur-aanka kor ugu qaylin jireen si carshiga looga maqlo. Tirada ardaydu waxay ku xirnaan jirtay hadba xaaladda nololeed ee deegaanka iyo beesha deggan intay la eg tahay. Haddii ay roob la'aan deegaanka ay ka dhacdo oo beeshu ay dhul kale u naqraacdo, carruurtu iyaduna cidahooda ayay raaci jirtay. Malcaamaddaas ama dugsigaas ayaa Nageeye la geeyey. Inkastoo uu bilowgii xiiseeyey, markiiba waa ka daalay. Gaar ahaan wuxuu necbaystay usha manaxdada ah ee macalinka. Oo Faarax walow uu sidiisaba ardayda u arxan darnaa, ushiisa kulul waxay Nageeye uga duldhaqaaqi weyday. Yarku waa uu gurranaa. Haddii uu qalinka gurta ku qabsado, inta uu ul xanuun badan ku jiido ayuu ku canaantaa: "Midigta ku go'daye, diinta midigta ku qor." Ayay Dahabo qudheedu haddii ay aragto isaga oo gurta wax ku cunaya ama ku qabsanaya, sidaas si la mid ah ayay u canaanan jirtay. Dabcigaas oo uu ku dhashay inuu beddelaa uma fududeen. Sababtaas ayay dhangadda macalinka joogto uga ahayd. Guraynimadu inay tahay dhalan aan dhib ku jirin lama garowsana. Ee mar haddii uu nebigu midigta ku dardaarmay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa bidixda loo adeegsadaa waa shar. Shayddaanka oo keliya ayaana bidixda ku shaqaysta. Sidaas ayuu Nageeye gacantiisa bidix ula culloobay oo cuqdad uga qaaday. Marka uu arko isaga oo ogaal la'aan wax ugu qabsanaya, intuu naxo ayuu degdeg u beddeli jiray. Bilowgii waxaa ku adkaatay kala garashada labadiisa gacmood, baqdin joogto ah ayaana ku dhalan jirtay. Mar kasta meel macallinka iyo ayay Dahabo ka arkayaan uu wax ku qabsanayo, waxaase caawisay oo uu ku calaamadsaday bar uu fariirayda bidix ku lahaa, taasoo uu ula baxay bartii shayddaanka. Gacanta uu wax ku qabsanayo horta wuxuu ka eegi jiray inay tahay tii lahayd barta shayddaanka iyo in kale. Qunyar qunyar ayuu kadib u caadaystay inay midigtu noqoto tan uu sida tooska ah u adeegsado. Ha ahaatee, nacaybkii uu berigaa bidixda u qaaday weligii kama uusan bixin. Dugsiga sidaas ah sinaba uma uusan jeclayn. Mar haddiise carruurta kale oo dhan ay dhigtaan, kama fikeri jirin waxaan ahayn in uu marba jus dhammeeyo si ayay Dahabo ay xaflad yar oo timir, bun, salool iyo nacnac ka kooban ugu samayso. Sidaas ayuu 2 sano looxa u sitay, ulaha kulkulul ee macalinka iyo aayadaha adadag ee qur-aankana ugu dul qaadanayay. Ardayga jus dhammeeya macalinka wuxuu ka qaadan jiray sabeen ama qiimo u dhigma, kan qur-aanka khatimana qaalin geel ah ama qiimo u dhigma. Hase yeeshee, labada jus ee Nageeye uu dhammeeyey midna habartu wax muuqda kama aysan siin, maba aysan haysan. Oo Faarax qudhiisu mar haddii uu habarta xaalkeeda ogaa, wuxuu iska iimaansaday martiqaad cunto iyo sarrif yar oo ay Dahabo dulaca ka soo furtay. Wixii uu maanta waayo inuu maalin kale helayo ayuu ku niyadsan yahay. Dadka uu qur-aanka baro intay ifka ku wada nool yihiin abaal ayuu ka maali doonaa, wixii uu ka waayaana waa mid aakhiro u taallo. Waa dabiici koox kasta oo carruur ah muddana meel wada joogto inuu loolanka dhex dilaaco, kadibna qunyar qunyar loogu kala miirmo in la muquuniyey iyo in wax muquunisa. Kooxda wax muquunisa ayaa isii kala reebta ilaa uu ka soo baxo mid aan laga daba hadlin. Qasab ma aha kaas inuu yahay kan ugu da'da weyn ama ugu xoogga badan, mana noqdo kan ugu debacsan ee ugu nabad jecel. Badanaa waa mid shar badan oo aan baqin, fadqalaladana ka wahsan. Nageeye markii uu malcaamadda isaga oo 9 jir ah uu bilaabay, ardayda inta ka yaryar iyo inta ka waaweyn qiyaastii way isla ekaayeen, laakiin mid ka yar iyo mid ka weyn, miduu isaga daadaansado iyo mid isaga soo doonto, mid isaga uu dakhro iyo mid isaga dila, bilowgii intooda badan waa iswada fara saareen. Noloshii geeljirnimada ee adkayd iyo tii malcaamadda ama dugsiga waxay u yeeleen dabci qalafsan oo dirir u joog ah, wuxuuna noqday qof aan nixin oo aan damqan. Gugii u kordhaba wuxuu sii noqday macangag qalqaali ah, ilaa ay carruurta kale, xataa kuwa isaga ka waaweyn, eray ay ku soo celin kari waayeen. Dhammaan dhinac ayay ka wada noqdeen. Si ay sharkiisa uga nabad galaan ayay wanaaggiisa wada gooyeen. Gaarka laga wada dhigay iyo gooniyeynta, sida la fili karo, Nageeye kuma aysan abuurin kelinimo ee isaga waxaa uga muhiimsanayd inay carruurta kale ka baqayeen oo aan midkoodna ku soo dhici karin. Taas ayaa u suurtagelisay inuu malcaamadda ama dugsiga iyo macallinka oo uu aad u necbaa uu u dulqaato. Saaxiibka keliya ee uu yeeshay wuxuu noqday Diiriye, yar dalba leh oo ay isku da' ahaayeen, kaasoo uu dhalay dulaalka Damalweyn. Diiriye oo lagu naanayso Dalab, Nageeye waa uu ka dabeecad furnaa. Qudhiisana bilowgii marar badan ayay isdileen, laakiin dagaalkoodii ugu dambeeyey waa kii ay ku saaxiibeen. Maalin ayay tuulada dibaddeeda dhulka ka heleen shilin lacag ah. Run ahaantii Diiriye ayaa hor arkay lana booday, laakiinse Nageeye damac badni darteed ayuu lacagtii isjeclaysiiyey, wuxuuna ku dooday inuu isagu hor arkay. Waa isdileen oo ilaa gabaldhicii midba mar la lagdaayay. Meeshu waxay ahayd bannaan ciid ah, sidaas awgeed midkoodna ma haleelin gacanqabsi, wax weynna isma aysan yeelin. Nageeye sheegashadii gardarrada ahayd wadda cad ayaa laga mariyey, wuxuuna ku dhaartay inuu maalin kale aarsan doono. Waxayse ahayd dhaar taagwaa ah. Goor dambe iyagoo waddadii wada socdo oo aan cabbaar wada hadlin ayuu Diiriye si lama filaan ah shilinkii Nageeye ugu soo taagay oo ku yidhi, "Aniga ayaa helay, laakiinse hoo iska qaado." Nageeye lacagtii waa uu qaatay, wuxuuna ugu abaalguday inuu la qaybsado. Diiriye runtii lacagta Nageeye uma uusan siin in uu ka baqaayay, waayo haba ka rabshad badnaadee kama uusan adkayn. Waa ay isugu baxday oo wuxuu rabay in uu ka dhigto saaxiib oo uu u kaashado ciyaalka kale iska celintooda. Nageeye qudhiisu mar haddii asxaab kale uusan lahayn, wuxuu dareemay inuu saaxiibtinimada Diiriye uu u baahan yahay. Dhanka kalena dabeecadda Diiriye ayaa ahayd inuu wax lama filaan ah sameeyo. Ma jecla gacanka hadalka, wax walbana dhaqso ayuu u ilaabaa. Awoodaan caadi ahaynna waa uu leeyahay. Xaalad kasta oo taagan inuu mid kale u rogo dhaqso ayuu isku beddelaa, oo haddii ay qof kale wax isku khilaafaan waa ay fududahay inuu abuuro arrin tii hore meesha ka saarta. Sidaas darteed way adag tahay inay cid isku dhacaan. Dabacsanaantaas Diiriye ayaa ah sababta ugu weyn ee isfahamkooda, iyada ayaana burburisay macangegnimadii Nageeye. Diiriye isaga oo 7 jir ah ayaa la guday, waana arrin muhiim u ah markay isaga iyo Nageeye oo aan gudnayn ay isqabtaan. "Maxaan buuriye qab kala hadlaa?" ayuu ka xifaalayaa. Nageeye wax kasta iyo si kastoo kale Diiriye ah isaga celiyo, waase og yahay buuriqabnimadu inay tahay xaqiiqo aanan iska difaaci karin. Isaga oo taas khaati ka jooga ayuu dilaalka Diiriye dhalay oo ay dadka Damalweyn isuga xigaan maalin ku yidhi, "Adeerow, waxaan doonayaa in lay gudo, waa diraac ee bal aan deyrta dhowrno," ayuu ugu jawaabay. Waa uu fahmayey waxa deyrta iyo gudniinka ka dhexin kara. Wax kasta oo muhiim ah waxaa la qabtaa xilliga barwaaqada ee cadka, caanaha iyo subagga laga haqabla'yahay ee la degan yahay. Laakiin dayrta isagu aad bay ula fogayd oo 1000 xifaale oo carruurta iyo Diiriye ah ayaa ka sokeeya. Maalintii ay isaga iyo Diiriye ay shilinka qaybsadeen, Nageeye wuxuu iibsaday makiinad, guriga ayeeydiina wuxuu ka qaatay miiq dun ah iyo in isbiirta ah. Kadib aroori hore markii waagu caddaaday, qorraxduse weli soo bixin, ayuu tegey meel tuulada ka baxsan. Xabbad caleen ah intuu geed balanbal ah ka goostay oo xajiinta ka nadiifiyey oo dhexda ka duleeliyey ayuu agtiisa dhigtay. Intuu guntiga furtay, beridana dhulka dhigtay, ayuu buuriyada duntii afka kaga giijiyey. Markii uu duntii gacanta bidix ku jiiday oo ay buuriyada xubinta inteedii kale ay ka soo dheeraatay, ayuu makiinadii oo gacanta midig ugu jirto si xoog iyo degdeg ah, laakiinse taxaddar leh ugu dhuftay. Markii cad madow oo foolxumi duntii la go'ay ayuu nabarkii oo dhiig ka soo booday markiiba isbiirtadii ku shubay. Kadib caleentii uu dhexda ka duleeliyey dib ugu gufeeyey ilaa ay goobadii nabarka ahayd gadaal isugu ururtay. Intaas unbay ahayd. Waa xanuunsaday, laakiinse ma ooyin. Maalintaas wixii ka dambeeyey.
Halkii uu Diiriye ku faani jiray inuu isagu gudan yahay, Nageeye ayaa ku faanay inuu isagu isguday. Carruurta oo uu Aw Faarax waxbaro, waalidka dhalay aroortii ay u keeneen waxay kula heshiiyeen intuu gacanta ku hayo inuu hilibkooda leeyahay, iyagana lafaha u reebo. Jimco walbe waxay soo guraan ulihii toddobaadkaas lala dhici lahaa. Inta indhaha laga duubo ayaa jidhkiisa dhaylada ah oo qaawan dhangad lagu jejebiyaa ama ilmaha kale lagu amraa inay qandhuufo ku googoostaan, taas oo ah ciqaab loo yaqaano washamsi. Midka cashirka ka bixi waayo intaas waxaa loogu daraa in oonta laga soomiyo. Waxaa la rumaysan yahay in sidaas diinta lagu baran og yahay. Malakul Jibriil markii uu nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, uu waxyiga u keenay, waa kii sida ba'an u gilgilay ayaa daliil laga dhigtaa. Arbaco walba fiidka waxaa laysku qaybiyaa saddex kooxood oo ay mid kastaba qur'aanka meel isku dhow ka marayso, kadibna subcis loo yurursadaa. Nageeye iyo Diiriye isku koox ayay noqdeen, waana isdhinac fadhiisan jireen si marba aayad ama eray kii ku hakado uu hoos ugu sheego. Haddii uu macallinku taas maqlo, kan wax sheegay iyo kan loo sheegayba waa isku dembi, waxaana ku horta usha kulul ee saddexda kooxood marba mid dul hoganaysa. Oo Faarax isagoo carruurta sidaas ugu gacan kulul, islamarkaasna qalqaalnimada Nageeye la socda, haddana laba arrimood intaas xasuusta waa uu ku hayay: Nageeye inuu agoon yahay iyo isaga waa uu Faaraxee inay Goodir ilma adeer yihiin. Waa ninka Nageeye aabbihii gacantiisa loo tirinayo. Yarka qudhiisu isaga oo sidaas u yar ayay dadka Damalweyn ku nool ay u kala socnaayeen. Qof walbana intay isku jiraan iyo siday isku xigaan iyo sida aysan isku xigin waa uu bartay. Sidaas darteed oo Faarax iyo Goodir inay ilma adeer yihiin waa uu og yahay. Arrimahaas dhan dartood malcaamadda iyo macallinka aad ayuu u necbaa, waase u dulqaadan jiray ilaa laga gaaray subaxdii uu dulqaadku dhammaaday. Waa sabdi, sidiisana macallinka qur'aanka sabdiga waa sii arxan daran yahay, oo waa sababta beri fog loogu bixiyey Sabti Sirkad Qooqan. Ardaydu iyaga oo oogta ku xeeran ayay akhriska ku qaylinayaan. Macallin Faarax oo salaaddii subax soo dukaday waa kan. Sidiisii ayuu ulbaas dabada ka hayaa oo la haliilayaa. Markiiba carruurtii ayuu garaacid ku bilaabay si uu shayddaanka iyo hurdada uga kiciyo. Nageeye xalay qadoodi ayuu ku seexday, saakana iyadoo aan canjeeladii weli loo dabshidin ayuu ka soo jarmaaday. Sidaas darteed cod gaaban ayuu cashirka ku akhrinayaa. Markii ay ushii ugu horraysay ku dhacday ayuu fadhigii ka booday oo intuu dib u baxay macallinkii loox u baaciyey. Car ul dambe igu dhufo, cadow yahow cadowgu dhalay. Macallinka isaga oo la yaaban waxa saaka yarka qaaday ayuu gacantii uu looxa ku baacinayay dhangad kulul kaga jiiday, isaga oo leh: "War fadhiiso, malcuun yahow dhegaha xum." Intaas waxaa xigay looxii 2da kiilo ahaa jirjirkiisa oo wadaadkii maskaxda ka cuskaday. Dhowr tallaabo oo dalambaabi ah ayuu iska daba wareegay, kadibna sidii awr jabay ayuu isbarkaday. Markii ay carruurta kale ku soo urureen, waxay la kulmeen madax kala jeexan oo dhiiggu dhan walba uga burqanayo iyo taah dheer oo la moodo libaax uu waran sambabka wareemay. Dhaawaca uu Faarax gaaray waa uu xumaa, muddo ayuuna dhinaca dhulka ku hayay oo ardaydii la kala diray. Taasi carruurta waxay u ahayd farxad aan qiyaas lahayn, waayo waa ay nasteen. Laakiin dadka waaweyn waxay ku ahayd qaadan waa. Waa duni aakhira samaan ah. Xaggee sheeko iyo shaahid lagu maqlay laguna arkay qof macallinkii diinta u dhigayay dhiiggiisa daadiya ayaa lagu celceliyey. Nageeye waxaa lagu tilmaamay shayddaan muuq insi leh iyo qof habaar qaba, waxaana loo jeediyey hiif iyo haaraan. Maalintaas kadib habaarqabe ayaa naaneys u noqotay. War orda agoonka isaga taga, haddii uu nin loox la dhacay imisaa xabad lala dhacay, ayuu maalin ugu hiiliyey odayga dulaalka ah ee Diiryo dhalay oo ay reer ahaan Nageeye isxigaan. Nageeye intaas abaal badan ayuu uga hayaa. Odayguse waxay dadka kor iyo hoos ugu sheegeen hadalkaasi inuu ahaa waabee Nageeye wadnaha kaga dhici karta. Macallinkii markii uu ladnaaday ee uu shaqadii dib ugu soo noqday, waa uu ka dhaartay inuu Nageeye qur'aan dambe baro. Dahabo oo tukubayso ayaa subax u tagtay si ay Nageeye uga maslaxdo, wuxuuna ugu jawaabay: "Dahaboy, qur'aanku waa qowlkii Eebbe, qofkaanina waa shayddaan. Marka miyaan shayddaan diinta ku khasaarinaa?" Dahabo waxay is lahayd, waa adigan aakhiro u socdee ee aad asiga diinta bartid oo ajirkiisa aad jiscinka sii dhigatid. Sidaas darteed maalintii oo dhan way baroorinaysay. Wadaadku isaga oo ka faa'iidaysanaya awoodda iyo saamaynta xoogga leh ee uu caqliga bulshada ku dhex leeyahay ayuu ku dhaartay Nageeye inuu ku arkay Sifooyinkii ahlunaarnimada oo dhan, isagoo aamusan, sida uu eegmada wax ugu gubo, nabarka lagu dhufto, sida uuna uga damqan, sida uu Qur-aanka iyo dugsiga u neceb yahay. Waxaasoo dhan oo Faarax wuxuu ku sheegay sifooyin shaydaan. Dadkuna iyaga oo taa rumaystay ayaa qofkii kasoo horbaxaaba uu shayddaanka iska naaraa, Ilaahayna ka tuugaa ubadkiisa in isaga oo kale uusan ka dhigin. Duqdu sida dadka kale oo dhan wadaadka aad bay uga dambayn jirtay. Muddo markii la joogana mudulka ayay raashin ugu samayn jirtay. Habeen habeenada ka mid ah markii ay hilib halkaas ku siisay uu afka ka qaaday ayay ku tidhi, "Shiikhow, midkan dhegaha waaweyn ayaan islahaa bal diinta bar inuu godka kugu soo xuso, isagiina waa kaas shayddaan duufsaday, ee bal inuu Alle soo hanuuniyo iigu duceey." Wadaadka beryahan Nageeye magaciisa afkiisa ma soo mariyo, oo marka uu tilmaamayo wuxuu ku magacaabaa habaarqabe. Meeshii uu nabarka kaga dhacay intuu gacanta ku salsalaaxay, madaxana ruxay ayuu yidhi, "Qadaran maqduuran, xagga Rabbi ayay ka ahaatay. Inkaas loo duceeyaa waxay la mid tahay in Ibliis loo duceeyo." Markii ay sidaas u wada hadlayeen, Nageeye inuu hurdo ayay moodayeen, waase maqlayay. Aad ayuu habeenkaas uga fikiray dhab ahaan inuu shayddaan yahay iyo sababta uu Ilaahay uga dhigay. Waa baqay, wuxuuna u carooday Faarax oo uu mooday inuu isaga Ilaahay ku diray. Waxaa kale oo uu ka fikiray Ilaahay siduu u arko Goodir. Mar haddii uu Nageeye riyadeedii ku ballan furay, iyaduna maalintaas wixii ka dambeeyey wax badan ayay ka dhintay daryeelkii ay siin jirtay. Markii ay xanaaqdaba intay gacan culus oo gabowday ku dharbaaxdo ayay ku hiftaa, "Habaarqabayahow, iiga bax gurigayga." Kadib wuxuu galay nolol iskorisnimo ah. Awalba wuxuu ahaa qof dhib badan, laakiin haddii wax la yeelo waxaa la maqli jiray qof yidhaahda, "War agoonka daaya." Laakiin laga bilaabo maalintii uu macallinka looxa ku dhuftay, cidi uma naxdo, cidna uma naxariisato, cid u helisana ma jirto. Qofkii ka tabarroonba marka uu doono dhirbaaxa kulul ayuu kaga soo gooyaa, dhangad ayuu ku jiidaa, isaguna ma ooyo. Wuxuu u eg yahay dadkuna moodaan wax aan damqan, laakiin runtii aad buu u damqan jiray. Ilkaha ayuuse isgelin jiray, wixii la yeelana mar caloosha ayuu ku guntan jiray, marna ciyaalka uu ka adag yahay ayuu ka goyn jiray. Nacaybka dadka iyo hiifkooda joogtada ah ha ka xanuunsado, laakiin Nageeye markii malcaamadda ama dugsiga laga eriyey, isagu wuxuu u dareemay farxad badan. Haddii ay dadka waaweyn ay ku tilmaameen habaarqabe, carruurtu waxay u arkeen haliyey, waxayna ku wada riyoodeen inay sidiisa oo kale Macalin Faarax looxa madaxa kala dhacaan si malcaamadan looga eriyo. Markaas kadib wuxuu helay xorriyad badan oo uu jeclaystay. Wuxuu bilaabay shaqooyinka yaryar ee tuulada, hadba midda uu fursad ka helo, sida xaabagurid, biyo dhaamin iyo xamaal. Isaga oo tunkiisa iyo tagoogtiisa aan weli gaamurin adeegsanaya ayuu bilaabay inuu baabuurta aan badnayn ee timaada uu rar ka rogo ama ku raro. Ha ahaatee ma ahayn xoogsi joogto ah, waxa uga soo baxaana uguma filnayn nolol maalmeed iyo arradbeel. Taas darteed ma uusan huri jirin inuu ayeeyadii Dahabo uu gacanta hoos dhigto. Habarta qudheedu hadda waa cad, waana indha daraysay, wax macno lehna ma haysato. Laakiin guri ayeeyo gunti lagama waayo. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.